Bulsha TV waxaannu booqannay madarasada Xafsa Bintu Cumar ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Gannad ee Jigjiga Yar. Madarasadda waxaa lagu bartaa Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta kale ee diiniga. Barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumta kale ee lagu barto madarasada Xafsa Bintu Cumar waa bilaash. 4 sano ayay ka furan tahay magaalada Hargeysa. Waxay ka kooban tahay saddex fasal iyo ofis yar oo ay macallimiintu halkaasi fadhiistaan. Ardaydu kuma fadhiyaan miis iyo kursi. Sidaannu wax uga ogaanno barashada Qur'aanka Kariimka ah ee lacag la'aanta ah, islamarkaana aannu u ogaanno baahiyaha aasaasiga ah ee ku gadaaman madarasada Xafsa Binti Cumar, waxaa nooga warramaysa mid ka mid ah mas-uuliyiinta madarasadaasi Xafsa Binti Cumar.
Madarasadan waxaa la dhahaa Xafsa Binti Cumar. Waxay ku taalaa degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaa la aasaasay 2017kii. Madarasada waxaa loo aasaasay Ilaahi subxaana watacaala kalaamkiisa in lagu barto. Madarasada waxaa ka howlgala toddoba macalin. Waxay shaqeysaa labada gelinba. Waxaa dhigta 200 iyo ilaa 20 arday. Madarasadu waxay u daaran tahay oo u shaqeysaa Ilaahi subxaana watacaala kalaamkiisa keliyaata. Madarasada waxaa lagu aas-aasay arday dhan markii hore aada u yar, iminka laakiin waxay maraysaa ardaydeedu heer aada u qurux badan. Madarasadu waxay ay ku tabarucday in Ilaahay subxaana watacaala kalaamkiisa ay baahiso. Madarasadu waxaa ka howlgala oo iyaguna kormeer u ah dad ku tabaruca inay macalimiinta iyo ay maxaan ku dhahday ay ka warhayaan. Maxaan ku dhahday, caqaa'ib buu iska leeyahay. Waxna iskama bilowdaan caqabad la'aan. Marka horta caqabado way jiraanoo dee intaasoo arday marka gacanta lagu hayo laleeyahay waxbaa la barayaa biduuni fuluus ama lacag la'aan, horta caqabado way iska jiraan.
Sida 2 sano waa madrasadana Xafsa Binti Cumar. Waa madrasada tabarucaad ah oo run ahaantii wax lacagna lagama qaado. Ilaa waxaan soo galnaa 6da subaxnimo ilaa 9kan ka baxnaa. Macalimiin aada u fiican baa noo dhigtay qur-aanka tajwiidkiisii iyo qur-aanka kariimka, insha Allah, weyneyntiisii oo si fiican loo baro aan wax lacagna laga qaadin.
Waxaanu ku dhiganaa Qur-aanka Kariimkaa, waxaana iyo culumta la xidhiidha sida tawxiidka, ducooyinka, adkaarta iyo waxyaabaha la midka ah. Wax lacagana laga qaadaan haba yaraatee ma jirto. Ilaahay ashar iyo xasanaa fara badan ha ka siiyo hablihii iyo dadkii noo soo abaabulay. Hadda waxaan dhiganayay anigu muddo bishii sagaalaad ilaa bishan labaadan hadda ku jirno. Qur-aankana waxaan marayaa Suuratu Taqaabul, maasha Allah. Ardayda galaaska iyaga waa fasalka labaad. Waxaan u rajaynayaa khayr badan iyo inay kitaabka Qur-aanka kor u qaadaan, insha Allahu bidmillahi kariim.
Intaan meelaha ka sheekayn lahaa inaan Qur-aanka barto oon aayadna ha ahaatee wuxuun xafidaan Ilaahay la hortago. Waxaanan ku niyad wanaagsanahay inaan heer ka gaadho.
Magacayga Suhayl Sheekh Maxamed.
Waa Suhayb, halkeed maraysaa maanta Qur-aanka?
Qur-aanka juska 10aad baan hadda gelayaa.
Maasha Allah. Muddo intee leeg ayaad dhiganaysay?
Muddo 2 sana baan dhiganayay. Marka maanta juska 11aad baan maraya, ayaan gelayaa hadda, 10aad baa ii dhamaada. Marka alxamdulilah, meeshaan nin walba wuxuunu soo kalaaba inuu kitaabka Qur-aanka weyneeyo, dee waqti iyo dadaal aanu ku bixino inaanu horumar ka gaadhno baan insha Allah rajaynaynaa.
Waxa weeyaan galaaska horta waa galaaska galaasyada ugu sarreeya kanu, ardayda ugu sarreysa oo muddada dhiganaysay imika aanay 2 sano dhammayna waxay maraysaa Aala Cimraan ayay sii dhammaynaysaa, in yar uga hadhsan tahay. Ardayda kalena way ku wada xigaan, mid 10 martay iyo sideed iyo afar iyo shan iyo lix iyo sideed, saasay iskugu wada daba jiraan insha Allah. Waana la wada rajeynaya inay wada dhameeyaan. Waata ka baxaysa casharka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين.
Ardayda wax ka baranaysa madarasada Xafsa Binti Cumar ee magaalada Hargeysa wax laga lacaga lagama qaado marka ay baranayaan kitaabka Qur'aanka Kariimka ah iyo culumta kale ee diiniga ah. Ardaydu waxay fadhiyaan dhulka, ma haystaan miis iyo kursi ay wax ku bartaan. Waxaanay farriin dheer u dirayaan dhammaanba wasaaradda waxbarashada, wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo cid kasta oo danaynaysa sidii madarasadan lagu baranayo Qur-aanka Kariimka ah kor loogu qaadi lahaa. Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaad.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.